Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka dalada ay ku mideysan yihiin Bulshada Bariga Afrika iyo wafdi uu hogaaminaya, ayagoona markaasi marti u ahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa soo gaaray markii ugu horreysay Soomaaliya tan iyo markii ay ku biirtay dalada ay ku mideysan yihiin Bulshada Bariga Afrika. Jotof ayaa ka hadlay qodobo muhiima, sida in Soomaaliya xubno ay ku yeelato baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika iyo in mustaqbalka ay rajeynayaan in hal madaxweyne iyo hal baasaboor ay yeeshaan dalalka ku mideysan daladaasi.
You have deposited the instrument of ratification of EAC Treaty to the SG. It was in Kampala, Uganda, and your head of state, your president, is the one who brought them, and I was there watching.
Sidoo kale 4-tii bisha waxaad xaqiijiseen inaad si rasmi ah uga mid noqotaan dalada Afrika oo madaxdii joogeen, iyadoo uu aqbaladii iyo geyntii dukumentiyadii wixii u dambeeyey uu geeyey madaxweynahayna. Aniguna waxaan ahaa goobjoog.
Honorable Speaker and honorable members, allow me to congratulate the Federal Republic of Somalia on their admission to this East African Community and the subsequent progressive steps you have made since you fully became members of the East African Community.
Mudane guddoomiye iyo xubnaha sharafta leh, waxaad ii ogolaataan inaan idinkugu hambaliyeeyo ku biiristiina aa ku biirteen dalada Bulshada Afrika iyo tillaabooyinka cadcad aad qaadeen ilaa iyo xilliga aad ku biirteen ilaa iyo hadda.
You have joined a community with an estimated 400 millions of people and nearly 5.4 million square kilometers. And by joining us, the EAC benefited from you the longest coastlines in the continent. Is it true?
Yes. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad ku biirteen bulsho dadkeedu uu ka kooban yahay ku dhowaad 400 oo milyan, bulshadaas oo sidoo kale markii lagu daro Soomaaliya yeelan doonto xeebta ugu dheer dunida.
Honorable members, Right Honorable Speaker, allow me to congratulate His Excellency, the President Hassan Sheikh Mohamud, for his wise and focused leadership that had seen Somalia rise to greater heights of prosperity, including becoming part of the East African Community family.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaad ii ogolaataan inaan u hambalyeeyo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka fikirkiisii suubanaa ama wanaagsanaa ee uu ku ka fikiray, wakhtigana geliyey intii uu hogaanka hayay in lagu biiro Soomaaliya ururka Bulshada Afrika inay ku biirto, marka si Soomaaliya ay u gaarto meelo hor leh oo sarsare.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.